Caawa waxaynu iskugu nimi inaynu taageerno hoggaamiyaha Maxamed Ibraahim Qabyatire. Qabyatire inaynu taageerno ayaynu iskugu nimi. Waa Maxamed Ibraahim Qabyatire. Maxamed Ibraahim taariikhdiisa haddaynu ka sheekayno, Maxamed Ibraahim Qabyatire waynu wada garanaynaa. Waa siyaasi karti leh, awood leh, hoggaanka sare wax weyn ku soo kordhin doonaa. Aad iyo aad baa aan u soo dhowaynaynaa Maxamed Ibraahim Qabyatire. Waxa kale oo caawa aad muujiseen haddaad tihiin degaanka degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, haddaad tihiin, caawa waxaad muujiseen taageere mudle. Cid waliba caawa markay aragto way ku quusanaysaa. Ka urur siyaasadeedkeenna ka ayaynu taageeraynaa. Codka waxa aynu siinaynaa doorashadii diyaar baynu nahay. Wakhti waa gebagabo. Qof walba waxaannu leenahay kaadhkiisii codbixinta ha soo dhowaysto. Codbixinta urur siyaasadeedka ka ayaynu ku soo saaraynaa oo aynu ku gaadhsiinaynaa xisbi. Waxaynu u baahan nahay, waddanku wuxuu u jahaystay waa isbeddel doon waddanku.
Ha layga aamuso, nin weyn oo gaboobay baane, hadalkayga maqli maysaane. Intaa yar ha lay aamuso, aniga ha lay asxaan sameeyo, sidaasaan idinka codsanayaa. Bismi illaah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Marka labaad waxaan salaamayaa anigu xagga hoosaan kaga imanayaaye taageerayaasha isbeddeldoonka ah oo dhan meel kasta ha joogaane, gaar ahaan ururka Kaah. Anigu ururba afkaad imankaa maqashiiseene, anigu xusbi baan u aqaanaaye. Kaahda anigu xusbi baan u aqaanaaye. Iminkuunba ay igu tufteen afka ururka iyo waxaase. Kaah waa xusbi, waa najax weeyaan. Wuu markaa waxaan halkan ka leeyahay, adeer, intaasaa codkaygu yahay, waxba ma akrinay mikrofoonka. Haa, waayo. Markaa waxa weeyaan ururka Kaah waxaan salaamayaa taageerayaashiisa, madaxdiisa, guddoomiyaha laga soo bilaabo Maxamuud Xaashi Cabdi, ku-xigeennada intaan ka aqaano anigu waxaana haddii alla idinkeeda leeyahay iyo ku-xigeennadiisa. Waxaan hambalyaynayaa hogaamiyaha cusub ee imika la doortay, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire. Meesha waan hamba
Xumaaday. Waxaynu ka guuraynaa abaartan, waxaynu u guuraynaa meel biyo leh, waxaynu dooranaynaa hoggaan naflaynu dooranaynaa. Marka ay sidaa tahay, waxaynu iminka wadnaa Maxamed Aadan Qabyatire ayaynu hambalyaynaynaa, isagaynu hawsha la gelaynaa. Halka kalena waxaynu ka nahay dee Waddani.
Oo waan hubaayo ho bulshaha iduu yahay cadceed, ragguna guntigu huwadaha gaaya kala gudboon, qabyooyaba gaadhaya midig tiisa garahan, qabyooyaba gahadha midig tiisa garahan. Rabow gabow moohoyayaalow geeri kaa xijaabame ducoyame amehel ducoyame yamehel ducoyame. Nadheega yeeshubadheega nasacabka yeetuma sacabka, nadheega yeeshubadheega nasacabka yeetuma sacabka. Alladheega iyo dhuuxo waa u dhalasho si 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 qabyatiro qabyatiro waan ku.
Madaxweynaha iminka jooga ee Muuse Biixi Cabdi oo ka abaalka dhacay saddexdaa hoggaamiye iyo qaar kale oo badanba. Waxa aan leeyahay, haddaynu nahay bulshaweynta degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, Iyo bulshada degta gobolka Hawd dhammaantiin, urur siyaasadeedka Kaah waxa aan idinku haynaa waxaynaan ku haynin ururada kale iyo axsaabta kale ee dalka ka jira. Urur siyaasadeedka Kaah waxaa inoogu jira hoggaanka guddoomiye ku-xigeenka Cabdikariin Xaaji Cali, oo aynu garanayno tacabka iyo awoodda iyo waxtarka uu qarankan iyo deegaankeennaba ku leeyahay. Waxa kale oo dheer in urur siyaasadeedka uu inoo joogo oo maalin dhaweyto cod aqlabiyada lagu ansixiyey hoggaamiyaheenna Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire. Sidoo kale urur siyaas
Aayaha badan ee lagu taageerayay Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Odayada sharafta leh, hoggaanka xisbiga ee jooga, hablaha, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Salaanka bacdi, waxa weeyaan xafladaynu maanta isugu nimi xaflad aad iyo aad u qiimo badan weeyaan, xaflad lagu taageeraya nin aad iyo aad u qiimo badan. Anigu weliba gaar ahaan aanu soo wada shaqaynay oo ka soo wada shaqayn jirnay xisbiga UCID mar oo aad ahaa.
Soo ballan maaha? Soo ka labaadna kaga dhalin mayno dalka isbeddel. Somaliland ha noolaato, isbeddelku ha hirgalo, Kaah ha guulaysto. Waxaa bushaaro kale ayoon idin hayaa. Kaah waxaa magacaaban dhowr iyo 80 xog haye oo Somaliland oo dhana. Dhowr iyo 80-ka ah waxaa dhalinyara dhowr iyo 60. Weli may dhicin in siyaasadda xisbi ama urur siiyo tirada intaa leeg dhalinyaro. Inta dumarkaana ma idiin sheegaa? 38% waa dumar. Soo wax lagu faalo maaha? Markaa haweenka waxaa looga baahan yahay codkii 138-kaasi gooyeen. Dhalinyaradana waxaa looga baahan yahay codka intaasi goysay ayaa dhalinyaradana looga baahan yahay. Somaliland maanta waxa ka dhacaya isbeddel, isbeddelkaana waxaa doorkan hormood u ah waa dhalinyar weeyaan. Dhibka ugu weyn xukuumadda Kulmiye waxay u geysatay waa dhalinyarada. Mustaqbal baynu u baahannahay kan aynu ku jirno ka fiican. Maanta inaynu dhowr iyo 30 sanno kadib ka fikirno jiritaanka Somaliland innaga ay hagardaamo inagu tahay. Waxaynu dhowr iyo 30-ka sanno dhisaynay ayay hagardaamo ku tahay. Sidaa awgeed waxaan kula dardaarmayaa qof kasta oo ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada iyo dumarka, hal mid: inaad ballan qaadaan inaan codkiinu iib ahayn oo inaanu qabyaalad ku baxayn, inaynu kaga dhalinno waddankeenna isbeddel ay hormood u yihiin dhalinyarta, inaynu tusno nin dambe oo eex iyo qabiil ku marmarsiyoonaya inaanu ku
Marti sharafteega aan ku hogaaminayno hogaamiyaha Maxamed Ibraahim Qabyatire, hogaamiyaha Ibraahim Qabyatire aan siinayno maanta codkeena sharafta badan aan ku dooranayno. Maxaan ku dhahday? Codkeena lambar 6, lambar 6 weeyaan fartaynu koowaad, lambarka labaadna waa lambar 1.
Uga hadhay doorashadii deegaanadan sidii hore looga dhawaajiyey waxay ahaayeen Kulmiye bilowgiisii dadkii aasaasay, heerarkii kala duwanaa ee Kulmiya soo marayna dadkii la soo maray. Xukuumadda hadda jirta iyo xisbigeeduba waxay iska indha tireen awoodda iyo baaxadda taageero ee deegaankani leeyahay. Taana waxaynu kaga jawaabaynaa sanduuqa doorashada, waxaynu kaga jawaabaynaa inaynu si fiican u amba bixinno xukuumaddan iyo xisbigeedaba. Kaah waa urur ballaadhan oo ay ku midaysan tahay miidda iyo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa urur ay ku midaysan yihiin dhallinyarada iyo haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa urur mideeyey gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, bari ilaa galbeed. Astaanta ururkani waa midnimo iyo wadajir.
Astaanta ururkani waa in ummaddu ay noqoto walaalo, ummadda naxliga iyo nacaybshaha iyo kala fogeynta laga dhex saaro. Ururkani wuxuu dhisi doonaa, haddii Alla yidhaahdo, madaxweynaha, murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale waxa uu dhisi doonaa ururkiisa, urur siyaasadeedka Kaah. Labada codaynu leenahay waxaynu ku kala taageeraynaa ururkeenna ka koowaad oo astaantiisa iyo nambarkiisu yihiin lamber 6 iyo gacanta waxa weeye Kaaha soo baxaya iyo cadceedda ifaysa.
Caawa waxaynu isugu nimid xafladda taageerada hogaamiyaha weyn, rijaalka weyn ee cabqariga ee siyaasiga Maxamed Ibraahim Aadan Ismaaciil Qabyatire. Caawa waxaan makhraati idinka ahay inuu hogaamiyaha Maxamed Ibraahim Qabyatire yahay geedi hadduu hadh leeyahay inuu yahay geedkii hadh lahaa, raggu hadduu haldoor leeyahay inuu yahay haldoorkii. Waxaa soo gelaya baa la yidhi guddoomiyihii Cabdilaahi Ibraahim Habane. Ha soo dhowaado guddoomiyaha, ha lanala soo dhoweeyo guddoomiyaha. Soo dhowow guddoomiye, soo dhowow.
Aynu hayaankeenna geedi socodka siyaasadda sii wadno si aynu ugu guulaysanno xusbi qaran, waayo ururkeenna Kaah waa urur siyaasadeed oo doonaya inaynu gudbinno xusbi qaran. Taana waxaynu kaga taabagelaynaa inaynu maanta muujinnay oo indhaha reer Somalilandba ay si weyn u daawanayaan sidaynu cudud u leenahay. Cududeennaasi iyo caqligeennu hadduu meel wada maro, meel baynu ka muuqan doonaa. Dhammaan waan salaamayaa madaxda oo dhammaan halkan iskugu inta joogta, madasha ka soo qayb gashay iyo intay naga maqanay soo haleeli weydayba. Aadna waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan hablaha dhallinyarta ah ee wakhtigooda sharafta badan iyo haweenweynaha inoo soo huray. Waxaana leeyahay hawshu inagama dhowaa, inkastoo iminka aynu ku jirno wakhti xasaasi ah oo aynu codkeenna doonayno inaynu meel wada marino oo aynu ka dhigno codka koobaad Kaah. Codka koobaad yaanu siinaynaa? Kaah baynu siinaynaa. Codka koobaad Kaah baynu siinaynaa. Halkan waxaan ka xusayaa oo aan laga xusin maamulka degmada Axmed Dhagax oo hawshan ka geystay hawl mug weyn leh, oo aan uga mahad celinayo sida sharafta leh ee ay uga soo shaqeeyeen hawshan. Inteenna kale waa laga wada hadlay. Waxa weeyaan intaana halkaasaan kusoo gebagabaynayaa. Goor gaaban, erigeed gaaban, waxaan leeyahay Kaah ha guulaysato, ha guulaysato, Kaah ha guulaysato. Dhammaan calanka kor taaga. Waa mahadsantihiin, waana idin salaamayaa.
Waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafta kala duwan ee halkan iskugu timid, ay ka joogaan afhayeenka xusbiga, guddoomiyaha gobollada iyo degmooyinka Cabdikariim Maxamed Xaaji Cali, guddoomiye ku-xigeenka ururka Kaah Cabdilaahi Ibraahim Habane. Aad iyo aad baa u salaamay marti sharafta kale halkan iskugu timid ee haween kale, dhallinyarada leh, garabka haweenka Axmed Dhagax leh, le TV-ga, TV-yada kala duwan yani iyagoo naga duubaya. Dhammaantiin nin walba waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo masabkiisa. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, kolley waxaa lay goor gaaban eregeed gaaban. Xafladdan lagu soo dhawaynayo Maxamed Aadan Qabyo Tire, taariikhdiisa mid aynu kusoo koobi karayno maaha maanta hadal. Maxamed Aadan Qabyo Tire taariikh weyn buu Somaliland ku leeyahay. Anigu weliba waa ninaanu habarwadaagnay oo isku habraanuna dhalay. Waa nin aad yacni u firfircoon, iskaga sheekaymin. Maxamed Aadan Qabyo Tire waynu garanaynaa, iyo inta kale halkan fadhidaba, hadduu Cabdikariim iyo haddii Cabdillaahi Ibraahim Habana tahay oo xukuumadii kala duwanaa ka soo maray, wasiirkii waxbarashada heer sare gaadhsiiyey waa Cabdillaahi Ibraahim Habane. Insha Allah ururka Kaahna, Kaah haddaad maqashaan magaceeda, dee midow madow iyo iftiinkeebaa kala dooranaysaan. Ila waa iftiine, iftiinkaa iyo madow kaynu kala dooranna waa garanaysaan. Codkeena ugu horreeya waxaynu siinaynaa ururka Kaah sidii xusbi qaran u noqon lahaa, waayo hadal waxba inoo tari maayo. Codkaa la doonayaa inaynu ku dadaallo, farteenna ugu hiilino ayaa la rabaa. Gobolka Hawdna waa laga soo salaamayay madaxda Kaah oo dhan, hadduu guddoomiyahayay, hadduu ku-xigeenkayay.
Salaan baan idiin sidaa. Insha Allah guul baanu rajaynayaa, ururka Kaah guul baanu rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iga horreeyba ay ka wada warbixiyeen, idinkuna aad indhihiina ku aragtaan. Guddoomiyaha ama hogaamiyaha guud ee urur siyaasadeedka Kaah, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, waa ninka magaciisa ay ka muuqato inuu yahay nin qabyada dhammaystira. Waxaanaynu ogsoonahay qarankeena Somaliland maanta inuu u baahan yahay cid qabyada ka saarta oo qabyo tirta. Urur siyaasadeedka Kaahna waa taas uu ku xushay. Insha Allahu tacaala waxaynu doonaynaa inaynu guulaysano oo isbeddelku uu guulaysto. Marka koowaad, halkaa waxaa inooga muuqata astaanta urur siyaasadeedka Kaah oo ah shan gacmood. Shantaa gacmood waxaa loo geynayaa hal gacan ah ama hal nambara, lix nambar bay noqonayaan. Lixdaa nambar waxaynu ku dooran doonaa, insha Allahu tacaala, number 6 ururkeenna Kaah oo aynu ka dhigi doono xisbi qaran oo bedela urura xisbiyadii hore ee inta badan jiray ee aan wax badan qabanin. Insha Allahu tacaala taas ayaynu ku talagelaynaa oo aynu ku bedelaynaa. Waxaynu ku labaynaynaa oo aynu ku
Waa taariikh. Waxaa loo baahan yahay inaynu u dhig xidhanno oo aynu u fadhiga uga kacno sidii qaranka loo dhammaystiri lahaa uu kala dhantaalmaye. Wixii Suldaan Maxamed Suldaan Faarax Suldaan Mahad iyo hogaamiyeyaashii jabhaddii SNM ee ay hoggaaminayeen Cabdiraxmaan Axmed Cali, Xasan Ciise Jaamac, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo raggii kale ee faraha badnaa, waxay maalintaa ka shaqaynayeen qaran Somaliland in la tolo, la isu keeno, hindisihiisa la bilaabo. Maantana innagoo ah reer Balligubadle, mas-uuliyaddayna saaran waxa weeye inaynu dib ula jaan qaadno, dib u bilowno isla doonashada qaranka. Walaalayaal, maanta waxaad ka warqabtaan doorashaa soo socota 13-ka Noofembar doorashaa dhici doonta. Doorashadaasi waa imtixaan adag oo Somaliland hor yaalla. Laba wax baynu doonaynaa inaynu samayno: nidaamkeenna xisbiyada inaynu casriyeyno, aynu dad daayarkeenna waynu u baahan nahay, sida halkan ka muuqatay iyo inta kale ee aan jaanis u helineen hadal. Kaah waxa uu safka hore soo dhigay rag dhallinyaro ah oo wada daayar oo wax wada bartay oo qof kastaba kaalinta naftiisana uu meel gaadhsiiyey, ummaddiisana wax ku celiyey baa Kaah maanta safka hore u fadhiya. Waxaynu doonaynaa xisbiyadeenna daalay ee odayaashu fadhiyaan inaynu ku kabno urur iyo xisbi qaab dhismeedkiisa oday iyo daadhexe iyo daayar dhammaanteeduu ka koobaya baynu doonaynaa. Waa sababta uu rukun adag Cabdilaahi Ibraahim Habane, Cabdilaahi Dheere, uga yahay ururka. Maalinba fayl baa laga qaadaa Cabdilaahi, taariikhdaa laga qaadaa. Sidaa daraaddeed
Waagaas soo baxay weeye oo iftiin ku wada gaadhaya oo dalka barwaaqaynaya oo sidaa horumarka iyo danta bulshada ka shaqayn doona oo daayartana ku hoggaamin doona nidaam wanaagsan oo nolosha u horseeda. Intaa marka laga yimaado, waxaynu doonaynaa inaynu isbeddel samayno. Arrinkeennu waxa weeye laba qodob buun. Qodobka koowaad, Kaah baynu u odaynaynaa marka koowaad oo lambar 6 ku taalla. Lambar 6-ku waa tirada waxaa la yidhaha dhaban iyo kis baa la yidhahyo, waa tiro dhabanoo way fiican tahay. Lambar 6. Xagga madaxtooyadana saddexda xisbi waa one, Waddani waa one. Waddani waxaan siinaynaa doorashada madaxtooyada oo ah musharaxa Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi ayaan u dooranaynaa inay madaxtooyada yimaadaan oo ay beddelaan ragga maanta jooga. Sidaas ballan maynoo tahay? Ballan maynoo tahay? Ujeeddadani waa inaynu nolol horseedno, inaan dadka walaalayno, Inaan dadka kala tegey laysku soo celiyo, in ummadda meel loo wada jeediyo. Walaalkay Cabdikariim baa sheegoo yidhi markii SNM-tu ay kala tegaysay, diblomaasi Cabdiraxmaan, Allah u naxariistee, ayaa yimid oo loo doortay. Maantana nin diblomaasiya oo isku raas ka soo jeedaan ayaa imanaya, insha Allah. Waa la isku toli doonaa dadka, waa la isku keeni doonaa. Kala qoqobka iyo kala kaxaynta siyaasaddii qahaa ee korneyladu yaqaanaan waan ka gudbaynaa, insha Allah. Waxa weeye raggaasi dantooda iyo danahooga gaarkaa ayay ka shaqeeyaanoo iyagaa is abaal mariya. Innagu waxaan doonaynaa wax dadkao dhan wada abaal mariya oo bulshada ka shaqeeya oo horumarkeeda ka shaqeeya oo nabadgelyadeeda ka shaqeeya oo arrimaha bulshada horumariya oo arrimaha dhaqaalaha horumariya oo isgaadhsiinta iyo dawyada wax ka qabtaan doonaynaa, oo ummadda u jiheeya oo camal saalixa la yimaada. Insha Allah waynu ku guulaysan doonnaa. Intaasaa inoo ballana. Waxaa ballankeenu yahay 13-ka Noofembar, haddii Alla idhaa, goob kasta oo dadka reer Somaliland ay ku nool yihiin inay ogaadaan laba qodob: ururkaa Kaah laydhaa ee da'yarta hoggaaminaya ee mustaqbalka dhisaya iyo musharaxa Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa in la ogaado oo loo codeeyo oo aan lala seegin, bisinkana loo qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.